Isbitaalka Martini ayaa qabanaya olole qaliimo lacag la'aan ah iyada oo ay socoto isdiiwaangelinta oo socon doonta muddo kooban. Qaliinadana ay fulinayaan dhakhaatiir heer caalami ah ayaa waxaa ka mid ah qaliinada isku furanka dumarka, qaliinada haweenka, qaliinada minka soo dega, qaliinada burooyinka xubnaha taranka, qaliinada kansarka ku dhaca xubnaha haweenka iyo dhammaan qaliinada kala duwan ee haweenka. Ololahan caafimaad waxaa si wadajir ah u fulinaya Isbitaalka Martini, hay'adda caalamiga ah ee Baytulmaal iyo dhakhaatiir heer caalami ah oo kale ah Dr. Qanim Khadiib oo ah brofesor ku takhasusay haweenka iyo umulinta ee kuliyadda caafimaadka, sidoo kale waa dhakhtar ku takhasusay kansarka haweenka. Dr. Sidra Nowshen oo ah barasare iyo guddoomiye ku-xigeenka waaxda dhakhtarka haweenka iyo umulinta ee kuliyadda caafimaadka ee jaamacadda Aga Khan Bakistan. Dr. Ambarin Salimi waa dhakhtarad ku takhasustay haweenka iyo umulinta oo degan Brooklyn, New York. Sidoo kale waa dhakhtarad ku takhasustay qaliinka dib u dhiska iyo caafimaadka miskaha dumarka. Iyo Dr. Axmed Lutfi oo ah dhakhtar sare oo British ah oo ku takhasusay haweenka iyo umulinta. Sidoo kale waa dhakhtar ku takhasusay cudurrada kaadimareenka haweenka. Agaasimaha Isbitaalka Martini Dr. Cabdiraxiin Cumar Amiin ayaa waxa uu faahfaahin ka bixinayaa ololahan qaliinada lacag la'aanta ee isbitaalku qabanayo.
Bulshada Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, gaar ahaan gobolka Banaadir, waxaan leeyahay marka ugu horeyso ciid wanaagsan, ciid mubaarak, bash bash iyo barwaaqo ku ciida. Ciidan ciideeda kalena Ilaahay nabadgelyo iyo ammaano iyo Ilaahay ha nagu gaarsiiyo. Intaa kadib waxaan shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan ugu bishaareynayaa isbitaalka Martini inuu qaban doono campaign oo ay la sameyn doonaan hay-adda caalamiga ee Baytulmaal. Hay-addaas oo ay ka imaan doonaan afar dhakhtar ama afar professor oo ka imaan doona dibadda, khabiira ku ah cudurrada haweenka, gaar ahaan campaignkaasi ama qaliimadaasi ay fulinayeen ay tahay isku furanka gabdhaha, cudurrada haweenka ku dhaco sida xubnaha taranka, minka, ugxansidaha iyo dhammaan xubnaha taranka bannaankoodaba ku dhaca, dhammaan ay qaban doonaan qaliimo iyo daaweyn free ah. Dhakhaatiirtaasi ama professoradaasi oo ah dad muddo badan ku jira, takhasus wanaagsan u leh, shaqadaasina ay u qaban doonaan shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan haweenka dhibkaas oo dhan u haysta. Sidaas daraaddeed qaliinkaasi waa free. Waxaan jecelnahay shacabka Soomaaliyeed ama gabdhaha Soomaaliyeed inay ka faa'iidaystaan meel kastoo ay joogaan, gobollada, degmooyinka, gobolka Banaadir iyo nawaaxigiisa wixii ka dhow, intaasoo dhanba inay imaan karaan. Ololaha ama campaignka wuxuu socon doonaa muddo 11-ka ilaa iyo 19-ka, laakiin waxaa kasii horeyn doona oo maanta laga bilaabanayo diiwaangelinta ama registrationka bukaanada inay yimaadiin, screenkii loosii sameeyo, shaqadoodii loosii maxanaa baaritaanadoodii waxooda loosii sameeyo, si ay u yimaadeen dhakhaatiirtii iyadoo diyaar ah, ayna u bilaabaan qaliimadoodii 11-ka bisha Juun 2026-da ilaa 19-ka. Insha Allah waxaan rajaynayaa inay shacabka Soomaaliyeed ka faa'iidaysan doonaan. Khayr Allaha ka siiyo hay-adda caalamiga ah ee Baytulmaal oo ayaduna ugu sadaqaysatay, maxaa la yidhahdaa, dadkaasi masaakiinta inay wax u qabtaan ama dhibaatooyinkaasi ay haystaan gabdhaha ay haystaan inay wax u qabtaan. Iyadana khayr Allaha ka siiyo, aad iyo aad ayaynu mahadsan yihiin. Maxaa la yidhahdaa, waxaana rajaynaynaa annagana inaan cisbitaalka Martiin ahaan si fiican usoo dhaweyno, hoosta garayno, iyadoo weliba ay joogaan dhakhaatiir khabiiro ah, yaqaanana cudurkan iyo maxay ahayd shaqadiisii iyo qaliimadiisii yaqaana ay joogaan. Marka waxaan rajaynaynaa inay si fiican loogu faa'iidaysan doono. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Zakariya Axmed Muuse, TV-ga Shabeelle, Muqdisho.